Ka harna waa habaar. Dhulbaantay Majeerteen baa wada dhalatay, iyagana waa ka harteen oo nimankaasi qadiyadooda waa caddaysteen. Waxay dheheen anagu, kuwana waxay dheheen anagu Somaliland iyo ictiraafkeedaan taageersannahay, kuwana waxay dheheen Soomaaliya kala goyn maayo. Waa dad mabda' leh. Adigu maxaa tahay? Mabda'aagi mee? Yaa maxaa la socotaa? Ma goonigoosad baa tahay oo qadiyadda Somaliland baa taageersan tahay, mise waxaad la socotaa in Soomaaliya isku jirto? Maxaa tahay? Mid ka jawaabi kara hadda male, mid hadlaya male. Axmed Food Cadde Puntland buu joogaa, shalay baalkii la socday. Shiine Cule wuxuu joogaa Somaliland buu wataa. Qaar Waqooyi Bari baa wataan dhalinyarada kale. Dhib male, public figuradu cidna ma matalaan, lacagtooda eegtaan. Ninkii lacag siiya public figurku raacaa waa shaqaysanayaa, public figurku wuu shaqaysanayaa, dhib male. Laakiin waxaan ka hadlayaa yani dadkiina shacabka iyo siyaasiyiinta ee dalka ku nool baa wax go'aamiya. Waxaan joogay TikTok ilaa 2022-dii, ilaa hadda maalin kuma baxsan, maalin in kuma baxsan oo afkay midaan furin. Yan baa ku jirtaan wax walba oo dhacaba. Maanta runtaa idiin sheegaya, idinku soo noqon maayo moogta mar dambe. Sanadkii mar baa runta idiin sheegaa. Maanta waa idiin tustay, afka way maydan furinba. Saan TikTok u joogo ilaa 2022 xiniyayaan ku joogaa oo yems kaga jiraa tihiin. War xaggee aad joogtaan? Maxaa tihiin? Yaa kaa degaan badan? Degaan hadday noqoto waa haysataa oo degaan waa joogtaa, weliba meel istaraatiijiyaa joogtaa oo adagaba laguu baahan yahay wax ka hadal. Ayo, wallaahi bilaahi tollaahi, dadkaasi waa jabeen, dadkaasi waa jabeen, qoomkaasi waa halaagay. Haddaa maqashaan waa kuwan. Dadkii waa la kaftameen. Maxaa arti noo u fuulaynaa maalin walba si aanu Isaaqa iyo Hawiyaha wax isaga nidhaano? Because qadiyad ma balihid ba adigu. Haddii lagu weydiiyo wax lagu oranaya, yaa tahay? Warsangeli baana. Maxaa tahay walaale? Yaa la socotaa? Somaliland lama socotid, Puntland lama socotid, Waqooyi Bari lama socotid, yaa la socotaa? Maamulkaagii maakhira ilowdiiba waa tuurtay, yaa la socotaa? Hadda meel lama socotid, qadiyad baa la rabaa. Qabiil ahaan waa la fuuli karaa Warsangeli. Qabiil markii la yahay qabiil, sheekadu qabiil waa dhaaftay, siyaasad baa la marayaa, qabiil ma aha meeshan. Annaga markaan qabiil ka hadlayno waa caadi, reer reer waa la fuuli karaa oo cid naga dhirsa ma jirto, deegaan iyo dad iyo wax walba waa leenahay. Laakiin markay siyaasad tagto, qabiil waxba ma tarayo. Siyaasaddaa la maraa, qabiil waxba ma tarayo, qabiil waa laga imanaya, siyaasad baa laga hadlaya. Maxaa ka hadlaysa marka? Waaye muudka ku jirtaa. War afka furta oo dadka la qaybsada. Soomaaliya 2026 baa la maraya. Inaan anigu maanta kabacdi ini mideeyo oo aad igu dabafeeshaan haddaa rabta sameeya, oo aan igu dabafaylaba liistiba ayaan is joosanaye. Haddaa xitaa af Soomaaliya wax ku maqlaysaan hadda, wixii ka dambeeyaba idaacadda markaan dhammeeyo barnaamijyada kale idinkaan ka hadlayaaba. Marna waa ina ammaanaya, marna waa ini karbaashaya. Halkaas idaacadda soo fadhiista, dadka gubaabiya marka waay. Laakiin mowqif aynu ku imaado, xaggeenu raacnaa? Xaggeenu raacnaa? Mowqif baa la rabaa laga hadlo. Annagaa Soomaali ku wadeennay, mowqifkeena maxaa wadaan? Arrinkuna muxuu yahay walaalayaal? Reer xaggee u socotaa? Noo sheega, bal noo sheega haddee arrin aanu wadna aynu wada. Bal hadda midda kale niyo, wallaahi bilaahi waa qoslaa, wallaahi bilaahi tollaahi, dadka hiidkuma gaara xitaa. Dadkan wax ficil leh anaaba ku jira, hiidkuma gaaran biya. Aniga mararka qaar waxyaaba qaar marka arko hadda qolalkooda waa aragtay, qolalkooda tegeysaa, yar baa qol soo furaya, iyagu sheekaysan maayaan, dantooda ka hadli maayaan. Mid Isaaqay, mid Dhulbaantaa mee ku haysta, waa la ballaarinaya, waa family ballaari. Hadda qof aa la ballaarinaya. See qaba wiilka Arabba meega qaadanaye, soo qaba wiilka Dhulbaantaa meega qaadanaya, waa la daawanaya. Conis baa fadhidaa, bow bow, conis baa fadhida, conis baa la qaadanaya caawo dhan baqla. Hadda qolka 3 nin waa aragteen, caddayn yar baa inii keenaya. Qolka 3 nin soo meed arag. Soo siyaasadda lagama hadlo, ma qabiil baa lagaga hadlaa? Hal qof oo Warsangeli saaran miyay aragteen oo xasanaad ka haysta? Ii sheega. Gaashaanlaa jooga, Kanadiid baa jooga, Muxsin baa jooga, Isaaqa waxaa u jooga ninka la yidhaahdo, ii sheeg, baalkii ninka la yidhaahdo Xigmaawi. Waxaa yaa jooga? Yes boss, muxuu ka hadlaa? Waxba kama hadlee.
War waxaas waxba kama hadlo, sanadkii mar buu yimaadaa oo isaguna qadiyad ma walaba de waxba kama hadlo. Qof waxaan sheegaynaa dadka waaweyna waabajeeriga ah meesha ka xabada rita oo halkaa u fadhiya oo siyaasadooda ka hadla ma jiro, ma jiro. Mid murursadaha soo fadhiyo daynin laga qaaday. Qadiyaddan kuu sheegay, qadiyadda qabiil maaha. Soomaali Murursada yaa ka yar, Murursada yaa ka yar Soomaali. Dayniilaa laga qaaday, Habargidir baa ka qaaday. Dayniila ku faani jireen baa laga qaaday oo 11 xildhibaan waxaa ka soo baxay Habargidira iyo 9 xildhibaan oo waxaa ka soo baxay Murursadaa. Haddana qadiyad bay leeyihiinoo madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yihiin, waxay ku hadlaan bay leeyihiin. Yaraan ha iska yaraadaan, waayo Dayniiladaas lahaa beriga hore meega ku qaadan jireen liigooni oran jireen Dayniilaanu ka nimina te Dayniile Habargidir ba ka qaaday oo maanta ma degana, eber wey Dayniile. Haddana laakiin maxay ku nool yihiin? Qadiyad bay ku nool yihiin, qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadoodu maxay tahay? Inay madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yihiin oo madaxweynaha Soomaaliya noqdaan. Hadda misla garanay, madaxweynaha Soomaaliya inay noqdaan bay u sharaxan. At least way hadli karaan, waayo qofku mowqif buu leeyahay. Laakiin adiga mowqifkaagii maba jira e. Midda kale, dadku markay xitaa waa isneceb yihiin. Maanta idinka sheekeynaya, xitaa waa isneceb yihiin. Aniga hadda waxaa lee yaqaanaa inaan nin Dubays ahay ama reer Calgoray. Waa qaar ba iska necebba, qaar ba iska neceb, dar alle iska neceba. Haddana ninka ay neceb aniga reerka muxuu kusoo kordhiyaa oo reerka meel ma u riixaa? Qolyaha Majartaka markay isnacaan oo isneceb yihiin, way challenge garayaan, way muuqdaan, way challenge garayaan oo waxbay keensadaan. Kan waxbuu keenaa, kan waxbuu keenaa, istaagga la iska ridaa. Male cuqdad commenti aan dhaafayn. Kuwa ku naco commentiga dhaafi maayaan. Goosha sana hooyadaa was reerkaaga fuul nama matalo, waa la iska oranaya, waa la dhaawldha. War walaalo ma waala tahay? Maxay ugu haysataa? Kuwa Dubeys ka madax taariikhii dhacba reeca la goro lagu leeyahay, waa wiilka reeca la goray, waa dad maalayaxniga. War innagaa dadka isku xignaa. Wixii aan isku haynay 2025 waa dhammaatay. Sanad cusub baynu joognaa, sanad cusub baynu nimi, dad cusub baa la rabaa in la beerto. Siyaasadeennu walaalaynu nahay. Wixii tagay way tageen, fahma, wixii tagay way tageen. 2025 waa la tegey, 2026 bay maraynaa. Cuqdada maaha in la isku hayo maalin walba. Dadki isdagaala way isdagaala, way dhammaatay, waxba la iskuma hayo hadda. Reerkeennii baynu wadanaynaa, rabnaa inaan soo kicinno siyaasadda Soomaaliya. Aynu miidiyuhuna waa awood, miidiyuhu waa awood. Reerkii nin u hadla aan lahayn waa saqiiraya. Warsangel anaa u hadla, yaa kaloo inii hadla walaalayaa? Maalin qof aan aniga ahayn baa inii hadlaa. Cadcad ba sheegaya TikTok yaa kaloo jooga aan aniga ahayn? Warsangeli oo dhan yaa ka jooga TikTok? Yaa jooga haddee? Qof jooga sheega. Ma jiro. Bobol figure baa ka hadlaya soo fadhiista oo media jooga oo TikTok jooga ma jiro aan aniga ahayn. Shiino Cule Facebook aaday, Axmed Food haddana maba soo golaba. 24 hours nin online ah oo dadka la gogoosta oo Isaaqa iyo Hawiyaha iyo Daaroodka kale is arkaan de waa aniga. Maxayd kalaa jirtaa? Ila runtaa laga hadlayaa, moogta. Aniga weeye. Ashqar Boy waa qabiil ahaan buu laakiin nin qabiil maaha dee. Laga hadli nin reerka ah, nin af qabiil ku hadla anaa jira. Haddaan maanta dhinto aniga hadda aan ka baxo TikTok, sidiina u aamusnaanaysaan, sidiinaasa u aamusnaanaysaan. Haddaan u dhinto sina u aamusnaanaysaan, waxba iskii bedeli maayo. At least ani qeyladaada la qaato, waa iska qilqeyliyaaba. Qaar baa dhaa warsanjeedal baa tahay igu dhaha markay arkaan goosha Sanaag, warsanjeedal nacallaa ku dhalay, ay soo xasuustaan reerkaba, dadna waa iska wacaayaba. At least waa shaqo waxaas, taasaaba shaqa haddaaba halkaa joogaba. Laakiin idinku waxaa ma ogidinba. Reer walba miidiya nin baa u jooga. Ninkaa u jooga wuxuu ku laandheereeyaa waa qabiilkiisa. Aniga cid iga balaaqad badan ma jirto. Haddaan qabiilkayga oo qadiyad la arko, TikTok waa isku xidhan lahaa. Haddaan arko qabiilkayga oo qadiyad leh, TikTok waa lan ku laandheer. Yaa iga fahantaansan aniga TikTok fuustooyina cidna igama badiso. Laakiin reerkii baa bilaa qadiyada. Reerkii meel loo raaca male, waxa lagu hadla male, waxa lagu hadla ma waleba. War bahal bari waa nin qol soo furta oo Dhulbaantay Majeerteen ma dhaafo. Baalberiga caawa soo qoraysaan waa nin saaxiibka, laakiin Dhulbaantay Majeerteen ma dhaafo. Baalberiyo nin Habar Gidira ama nin Isaaq haysta weliga arki maysid. Qol hadduu soo furto Dhulbaanta halkaa maray, Warsangeli halkaa, Majeerteen ma dhaafoba. 200 oo qof iska daawata bes. Sanadka soo dhaaf ilaa hadda Baalberi qolka Yubos taagan ama qol Hawiye taagan arki maysid. Kaliya wuxuu qolbu soo furtaa waa local. Localna ka sheekayn mayno. Baalberi weli ma gudbin, weli ma gaarin inuu Hawiyaha dhex tago oo saxmadaha iyo daraamooyinka waaweyn dhex galo. Laakiin waa nin loo kala qol baa u furan, halkaas wuxuu kaga hadlaa Hartiga dhexdiisa. Khaatum marna jeexjeexaa, mar Maakhir buu wataa, mar Puntland buu wataa. Waa local, qofkaas local baa la dhahaa. International baanu ka hadlaynaa. Internationalka generaalka jooga, generaalkuna internationalka sidee buu ku joogi karaa? Lacag maaha, aan lacag ma waayo, waa iska helaa, umana baahniyo. Dee shaqada Ilaahay baa hayo. Haddaan hadda game ciyaaro, diyaarad ka soo fikatay, gabar halkaas ka maraysa, wiil halkaas ka maraya, mar libaax soo diraya, waxaas waa iska noolnaa, waa iska noolnaa, walba waa noolayne, meesha iska wadanaay. Ee waxaa laga hadlaya afkii dadka lagula kaftami lahaa. Daaqadahan ka dhumanaa. War afka noo furo oo qadiyadiina caddeeya, ilma adeer Warsangeliyow, afka noo fura. Qol siyaasad laga hadlayo ka dhunta aniga hadda dee tunkaa lay qabanaya. Reerkayga ma cadda mowqifkoodu, meelna ma joogaan. Barono kala noqonaa, baron xarfaa noqonaa oo meel iska dhex taagan. Baron xarfaa noqonaa, meel iska dhex taagan. Habeenna Isaaq wata, habeenna Dhulbaanto wata, habeenna Majartee wata, habeenna wuxuu wataa Abgaal. Miyaanu noqonaa? Ma saasaan nala doonaysaan? Ma saasaan nala doonaysaan? War qadiyadiina caddaysta. Miyaan caawin ku qaylinaya? Somaliland haddaad raaca, qofku meel buu cadaysto, ileen deegaan baa leedahay, yaa ka mid tahay? Deegaankaaga meel hasu raaco. Haddaad Puntland ka mid tahay oo aad Puntland ku darsatay waxaaga, Puntland u wada go. Gebigaaga Puntlandtaa ku biir oo dadka wax la qaybso. Meel rabti soo maaha, ka bax Waqooyi Bare, wax la qaybso oo meel isku raac. Waa diiday. Somaliland wax la qaybso, isku raac meel. Waa diiday. Adigu wax samayso. Intayba lagama hayaba, meel la isu raaci maayaan. Waa dad Ilaahay aamood, waa mucjisadan annaga na haysataniyo. Mucjisaan la tus meel isu raaci. Aniga haddaa Puntland isu raacdaan oo tirahdaan Puntland buu wahanay, waxbaa la qabsan karaa dadka moogta oo Puntland taasaan waxa dhigi karnaa halkaa dhiga. Haddaad Waqooyi Bari wax la qaybsataan, waxbaa lala qaybsan karaa. Haddaad Somaliland wax la qaybsanayso, wax la qaybso. Laakiin ilmaha adeerayaal, haddii saata ku noolaamaysan, aniga hadda beena, aniga hadda waa aragteen waxyaabahan ka hadla maba jirtoba. Reerka bilaa qadiyada taasina waa lagu saqiiraya. Rag baan hor fadhiisanaa, la gogosanaa. Adiga si kashkaas ka noqonaynaa dee, sida kashkoo kale. Ani qabiil lagama soo qaadi karo meel dhaqaaq sida kashkoo kale. Aniga qabiil lagama soo qaadi karo. Qabiil haddaan maqlo waa baalkii. Aniga halkaan ma mari karo. Waxaasi waxyaabahaasi oo waxyaabaha dadka ini ka reebay. Ma Kurdi baa tihiin? Kurdi runtaa idin sheegaya, idinku soo noqon maayo maalinta. Maanta waa idin dul istaagaya. Wixii la duubaya hala duubo, haddaan layna gubaabin. War ma Kurdi baa tihiin? Ma Kurdi baa tihiin? Mada mowqif lahayn. Midda kale, ma masayrtaan miyaa? Anigu waa masayraa, Dhulbaanta ka masayraaya Ma Jarteen? Wallahi waa masayraa anigu markaan arko qof Majeerteen oo laandheeraynaya iyo qof Dhulbaanto oo laandheeraynayo oo dowladiisa ku laandheeray qadiyadle, waa masayraa, qalbadda ay jabta. Maxaa iyaga kolu noqon weyda baan dhahaa. Ma masayrtaan miyaa? Masayrkii maxaana kaga dhacay, ilma adeeraya? Wallahi anigu waa masayraa, anigu wax ma qasanayo, waa masayra. Waxaan dhahnay markaas qadiyad bay leeyihiin, kuwana qadiyad bay leeyihiin, dowladahaasay wataan, midna Soomaaliya wataa, midna Somaliland buu taageerayaayo qadiyaddii waqooyiga. Idinku ma masayrtaan miya? Masayrkii maxaana ka qaaday? Ileen masayrku wanaag buu keenaa, masayrku wanaag buu keenaa. Aniga haddaan masayr wax inaan qabsadaan rabaa. Tusaale aan siinaya: maanta gaari baa soo gadatay Mercedes ah oo qaaliya. Aniguna waxaan wataa gaari yar oo Toyota ah oo $2,000 ah. Dariskaygaa tahay, wasna qala saaxiib baan nahay. Hadday ugu hor xaragooto, dee waa inaan masayri karaa nacala hooyadii ku yaalahaas midgaanka ma wuxuu soo gatay Mercedes $50,000 ah. Wallaahi billahi tullahi, waa inaan shaqeeya subaxda, waa inaan kalaa warehouse garaac, Uberta garaac, shaqo kala garaac, xafiis ka shaqeey. 2 sano gudahood waa inaan gaaraa ku gadaa. Masayrka lagu sheegay waa kaa.
Waa inaa masayrtaa tiraahdaa nimankii Dhulbaantay Siciid Harti qadiyadoodii iyo deegaanadooda hal qadiyad bay ku joogaan, Majeerteenna waa qadiyad buu ku joogaay. Adigu Warsangeli baa tahay, maxaa saa kuu galay? Waana is weydiin kartaa. Naga tag hooyadaa geemka Ramla Qurux iyo iika adiga maanta waa hadlayaa geem iyo maxaa nagala hadlaysaa? Dadkani mawaalay inay mashquuliyaan bay rabaan. Waa kaabay inay mashquuliyaan bay rabaan. Waxay leeyihiin reerkaa kicin bay leeyihiin, xaasidiin bay qolkayga jooga, reerka hala hadlin bay leeyihiin. Waxay rabaan inay jeediyaan oo social media daraamay rabaan inay ku jeediyaan. Ha ay jeedineen maadane, maanta fasax baanahay, maanta un baan hadlayaa, ha ay mashquulinina. Markii wixii aad ka dambeeya dee waa caadi. Marka anigu maanta arrin baa idinka rabaa, Warsangeliyow, ilma adeerayaal. Sanadkii hore waa dhammaaday 25, dadkii cuqdada isu qabay anigu waa cafiyey. Qof kastoo reerka ah oo wax dakanaana kala gashay ama caloosha wax igu hayey, anigu waa cafiyey. Magaaladaas ina kala geliya. Asaga waxa naga reebay yuus iyo hoosta luuqa laga yuuso, waxaas waa dhammaatay. Reerku qadiyad buu u baahan yahay. Dalkii waa isbedelay, dalkii wuxuu marayaa meelo adag buu marayaa. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, mowqifkana caddayno, intaa layna ka helo. Bowa aamus, cadow baanu leenahay. Cadowga laftiisa ina maqlaan baan rabaa. Cadowgu markay arkaan waxa hoosta loogu jira, markaasaan baan rabnaa inayna arkaanba. Cadowgana muxuu yahay? Cadowga annagaa wasnaa. Waxa dadka naga reeba waa kaa adeer, ma jirto. Hadda wixii ka dambeeya boo kasta baanu sheegaynaa, wax kastoo qaldamaanaasaan keenaynaa miidiyaha. Weliba wax walba markay idaacaddu dhammaato maarata kasii baxayo ama aan gem ciyaaro ama kasii baxayo waan sii wadaya. War masayra, war Warsangeliyo, masayrka barta. War miyeedan hinaasin? Hinaasaha barta. Sidee u nooshahay adiga oo labadii ninoo kula dhashay ay halkaa laandheeranayaan, adiguna muud ku jirto? Muud qalbadu qac bay tiraahdaa. Aniga mararka qaar qash qash, qalbadii bash, saasaan habeenkii kafee baan isku dilaa. Marka mararka qaar kilib qaar arko iga soo horbaxaan, kafee baan isku dilaa, ma seexdo, qalbada qacay tiraahda. War ficil yeesha, war ficil yeesha, ficil isku keena oo maanta meel ka soo wada baxa, salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha. War bareefad ma jiro, wax la dhaho bareefad ma jiro adeer. Adeer, runta lasu sheegaya. Annaga waxaana gaaday dad baanu iska gadnaa. Yaan ka baqaynaa annaga adeer? Dadka yaan la hadlaynaa? Yaan ka baqaynaa? Dadka yaan la hadlaynaa? Maxayaan ka baqaynaa anagu? Yaan ka baqaynaa? Haysataan inaan caydaan. Cay maxay naga tartaa? 90-ka warsan jeedal ee warsan waa kan heesaa xitaa nagu soo caydeen, maxay naga tareen? Cay maxay tartaa? Aad laba cishaa nacaayaysaan, waxaas waxaa ma aha. Caydaas adeer dhibaato ma keento. Haddii nala duubana adeernaa u talagalnay. Reerkaygaan rabnaa inaan la hadalno, runta u sheegno alxaqiiqa. Warsangeliyow, anigu waxaan ka rabaa inaad meel isu raacdaan. Anigu waan ku taageerayaa meesha hartaan aada, laakiin aniga waxaa iga soo horbaxay reerkan kala ququban, midna meel uu joogo. Hadda abwaanku Dhulbaantu madaxweyne ku-xigeen u yahay, 32 xildhibaan buu haystaa, wasiiruu geystay meesha. Laas caana ma soo dhaafin. Calankii Waqooyi Bari ee uu madaxweyne ku-xigeen ku qaatay Baran ma joogo, Baran calankii ma joogo. Halkaa iska dhex fadhiyo, iska qayraya. Aye, ina Qaraaje Puntland buu joogaa. Ciidamadii iyo halkaas iyo waddada yareed baa saa loogu wadwadaa bes, intaa ma dhaafo waddada yartaa bes, oo ilaa iyo xilligii sida baalkii muxuu ahaa ninkii Faroole xilligii la waday ee Ceere Gaabo ee lacagta xitaa in laga qaadi jiray baa lagu sasabaa. Wadadii Ceeldhaar iyo Ceere Gaabo, saldaanadu waa dad wanaagsan. Hees yar bay noo qaadan. Heestii maxay ahayd? Sangeliga hodankaa miyeed? Waxbay noo qaadaan. Horta kaajaana dishay. Hodanku muxuu yahay? Soo anaga dahabkayga beeran la, soo anaga dahabkayga qodan la, dahabka yaa naga dahab badan, dahabka qodan laanahay. Laas Qoray iyo Ceelaayo iyo buurahaas oo dhan wixii majiyaha macdan ku jirta waa ka gaajasana, ma qodanno. Cagaftii baanu samaysan kara laanahay. Waxaasna waxa noo keenay waa annaga isu keennay.
Annagaa isu keennay waxaa, annagaa isu keennay. Weli hadday qofka tusaale baan siinayaa, qofku struggle-ka wax ku gaadhaa. Haddaa aragto qof khayraad Ilaahay siiyey, waa doqon. Struggle marka aad dhibaatootid baa fikirtaa, laakiin markaad futada iyo afka wax iskaga guraysid, shubana futada uga sii daynaysid, haddii waxba ka qabsanaysid. Tusaale ayna siinaya: Africa markii gumaystaha Ingiriiska ay imanayeen ka hor, Yurubiyaanku baraf baa da'ayay, waxaa da'ayey muxuu ahaa, samarkana kuleel buu ahaa, ugaadh ma jirto, waxba ma jiraan. Haddana empire-ka ugu waaweyn caalamka waxay ka soo baxeen Yurubta, because way fekereen see u noolaataan. Afrikaanku wuxuu iska cunayey webigii iyo qudaartii iyo ugaadhii iyo wixii. Sidii ma fekerayn, sidii baa loogu yimi, waa la gumaystay. Warsangeli halka maxaa dhigay? Majeerteen ka yimi Qandala oo gaadhiwaa ah oo buursi u mareeyey, aan ciddi lahayn. Ciddi qofka Majeerteena beri ka yimaada lugihiisa eega, ciddiya male, ciddiya dhagaxsa ka diirtay, oo berigaa ka yimi Qandala iyo Caluula iyo Bandarbayle ka yimi, oo halkaa xiji guraya Cali Salaabaana, iyo mid halkaa ka yimi oo Cismaan Maxamuuda oo soo jabay. Wuxuu ku leeyahay waxa weye, war waanu jabnay, maxaanu samey? Wuu fikerayaa magaalo inaan dhisno, xagga ay dhisno, waxyaabo badan, badda aynu laash intaan samaysano, aynu Yimanta wax ka soo qaadanno. Wuu fikerayaa. Mid Dhulbaantaaba halka imanaya oo ilaa Buuhoodle ilaa Laascaano saxara ah, banki qiyaamu jooga. Diyaaradda marka soo degto oo saa u soo degto, ma aragteen? Waxa weeye ciidda ka yaacda ilaa Garobay tagtaa. Waa kaa wuu fikerayaa, wuxuu oranaya geel keliyaan haystaa, geel waxba ma taree, badna ima dhow, waxbana ima dhowe, aan meel isku dhiso. Waa isku dhisaya, waxbuu isku hagaajistay. Waa kaa maanta madaxweyne iyo dowlad buu samaystay. Warsangarigi baa timi, qaadka oo baxaya, dee meel ku cabaad baa halkaa ka baxaya. Halkan waxaa jooga xeebtii, halkan waxa weeye Calmadow waa lasoo sawiraa, waa aragtay, roobka ma kacoba, miyiga waa iska aragteen. Xaggana tegaysaa Calmiskaad, Calmadow ilaa iyo beerihii Galgala, wixii baa iska jooga, xagga iska jooga. Doqon dacayunta dher laag tahay weeyo, waxba kuma dhex jiraan. Ma fikerayo, ma fikerayo. Haye, hadduu caqli leeyahay ma fikeri lahaa? Ma fikerayo. Marka waxaa keenaya waxaas waa eeg adeer, fekera, feker baa loo baahan yahay adeer. Cidiyu hayna marmaan adeer. Waxaan hadal kaga baxayaa, hadalka waxaan kaga baxayaa maanta baa igu dambaysa hadalkaasi, waan ka jiidaya canaanta maanta. Hadalka waxaan kaga baxaya: asaagaa ka har waa habaar. Inaad maanta kaftami weydo habaar bay kuu tahay. Kaftanku ma aha kii qabiilka. Soomaali qabiil waa ka baxday. Haddaa qabiil aaminsan tahay, Soomaali qabiil waa ka baxday. Sanadka maanta ah waxaa la joogaa xilligii siyaasadda. Ninkii aan ka dhex muuqanna waa saqiiray, cidna waxba ma weydiiso. Mowqifka aad leedahay cadday, halkii aad rabto inaad wax kala qaybsato cadday. Halkaasaan u socdaa, halkanaan u socdaa, dowladdaasaan wax ku darsaday. Haa, haddii kale waxaa noqonaysaa dad aadarisa oon waxba la weydiin. Waana run, aadaris baa noqonaysaa, iska waxbaa la weydiin. Haddaad ugaasada ahaan lahayd dishish oo kale, calool ma jirtan ku jira, waxay ahaan lahayd adi deegaan aad leedahay, maxaasaa ku dayacay? Haddaad dishish hadda iska ahaan lahayd, waan waa samri lahaa, si shuqul kule saaxiibka waa samri lahaa, samri lahaa, waxaan oran lahaa dee waa caadi, calool ma jirta ma ku jirta, xaggana Cali Salaama ka xiga, xaggana Cismaan Maxamuud, meel aada male, waa samri lahaa. Laakiin ma samri, aniga deegaan baan leeyahay, haddana idinka baa isbahdilaya. Disho gacanta iga dhacday saaxiib horeera ugaas raalli ahaada, waa kaftamay, waa kaftamay, waxaas waa kaftamay, hay qabanina, hay qabanina. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxa weeye waa iga dhacday, hadalka iga tegey, xaal iyo apologize iyo waxaan ka bixinaya ereygaas. Waxa weeye wax kasta oo igu waajiba, suldaan baan ahay, helmaan hadalku ma jiro, meel kale aan u jeeday, ree Cali Gore baan haystay. Ilmaada raalli ahaada. Adir waa katan ugaasida iyo madaxda ila gelin. Ugaasi raalli ahaada, kaftanku waa inoo furan yahay, waa kaftami karnaa, waynu kaftanaa hadda, intaas waa kaftan. Waxaa saaxiib marka ka baxayaa meesha, waa ka baxayaa. Warsangeliyow, caloosha sufura, laabta, laabta. Wallaahi aniga maxaa iga hadlinaya hadda? Anigu wallahi waa masayray, intaan kaga baxaya hadalkayga. Wallahi waa masayray. Anigu waxaan arkay qabiiladii la mid ahaa oo qadiyad leh, reerkaygina halkaa iska hordo.
Hiidka ay gaaridii, hiidka ay gaaray.